Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya:
Dagaalka muxuu ahaay lagula jiro kooxda nabaddiidka ee argagixisada, dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Waa dagaal, waa dadnimadii iyo xorriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jiraan maanta. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro. Waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo. Dowladdanna wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto ka reebanaysa male maanta in shacabka muxuu ahaay nimankaa nabaddiidka dalka laga xoreeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhana Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in la duqayn doono goobaha Shabaab ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Waxa uu digniin u diray shacabka ku dhaqan goobaha Shabaab ay ku sugan yihiin. Waynu isla eegi doonaa, daawadayaal.
Ka fogaaw, waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga dul degaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan. Shacabka Soomaalida sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu Shabaab jooga.
Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya dagaal culus oo Afgooye ku dhex maray Shabaab iyo ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Khasaare lasoo warinayo ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo halkan aad ku daawan doontaan. Sidaas oo kale qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka kumaandooska Danab oo ka tirsan dowladda Soomaaliya mar kale waxay sheegeen inay fariisimo cusub kala wareegeen Al-Shabaab. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa dagaal culus oo ka dhacay tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan, kaa oo u dhexeeya dadka deegaanka, Shabaab iyo ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Guud ahaan waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayo gobolka Hiiraan. Sidaas oo kale qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaan qeyb ka noqonaya baarlamaanka Galmudug mar kale muddo kordhin ayay u sameeyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Horey maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa u samaysta muddo kororsinkaasi. Waxaynu eegi doonaa haddaba waxyaabaha kaga qorshaysan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa, daawadayaal. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Halkani waa Madasha ee mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay xilli dowlad goboleedyada dalka ka jira uu ka soconayo dagaal ka dhana Al-Shabaab ayaa mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Waxa uuna xusay in sidaas oo kale dagaalku uu noqonayo mid sii soconayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu u mahadceliyey maamulada bilaabay dagaalka. Waxa uu sidaas oo kale baaq u diray dadka deegaanka ee markaasi dagaalka horkacayo. Waxa uuna xusay in saanad iyo sidaas oo kale agab milatari intaba ay la markaasi u geyn doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baaq u diray dadka ku dhaqan goobaha Shabaabka ay ku sugan yihiin ee dagaaladu ka soconayaan. Waxa uuna xusay in dhowaan ay jirto qorshe ku aadan in halkaasi duqaymo ay ka dhacdo. Sidaas oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in markaasi shacabka ku dhaqan goobaha Shabaabku ay ku sugan yihiin inay isaga guuraan. Waxa uuna xusay in sidaas oo kale duqayn ay halkaasi ka bilaaban doonto. Maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidaas oo kale Jubbaland, Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya dagaal ka dhan Al-Shabaab, kaas oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidaas oo kale Shabaab. Dagaalada ayaa ka bilowday maamulka Hirshabeelle kadib Shabaab marka ceelbiyoodyo iyo baraakada dadka deegaanka isticmaalayeen ay duugeen, halkaasina kacdoonka uu ka bilowday. Dadka reer Hirshabeelle kuwa ay ugu horeeyaan ayaa dagaalka bilaabay. Waxay sidaas oo kale xuseen in markaasi dagaalka inta uu soconayay tuulooyin dhowr ah ay kala wareegeen Shabaab, kuwaas oo horay ay kaga arrimin jireen.
Dagaalka muxuu ahaay lagula jiro Kooxda nabaddiidka ee argagixisada. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Dadka Soomaalida meel kastoo joogaan waxaan la socodsiinaynaa ama uga digaynaa meesha Shabaab jooga inay ka fogaadaan. Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga dul degaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan. Shacabka Soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu Shabaab jooga.
Baaqa madaxweynaha waxa uu mar kale sii adkeynayaa dagaalka culus ee u dhexeeya Shabaab iyo dadka deegaanka, kaas oo maalmihii u dambeeyey dhanka deegaanada maamulka Hirshabeelle aad kaga soconayay. Sidaasoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu xusay dagaaladii ugu dambeeyey Shabaab iyo dadka deegaanka ay galeen in markaasi guulo la taaban karo ay soo hooyeen. Waxa uu sidaas oo kale baaq u diray guud ahaan dadka deegaanka iyo ciidanka dagaalka markaasi ku jiro. Markanna waxaynu aadi doonnaa Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay sheegayaan in risaas ay fureen ciidanka kumaandooska xoogga Soomaaliyeed ee Danab xilli ay marayeen duleedka magaalada Gaalkacyo ay ku dhinteen dad rayid ah, kuwo kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay waddada xiriirisa magaalada Gaalkacyo iyo sidaas oo kale deegaanka lagu magacaabo Dagaari, waxaana dadka ku dhintay rasaasta ay ciidamada ku fureen ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Mascuud Cabduqaadir Dhoore. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada sida aadka ah markaasi looga garanayo degmada. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda iyo maamulka Galmudug waxa ay gaareen halka falka uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka soo qaaday dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay. Sidaas oo kale waxay sheegeen in markaasi cadaaladda la hor keeni doono xubnihii ka dambeeyey rasaastaasi. Markanna Afgooye iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaynu eegi doonaa. Dagaal u dhexeeya ciidan ka wada tirsan milatariga Soomaaliya iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay tuulo lagu magacaabo Doonka oo ku taalla inta u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn oo u dhow deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxau yimid kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay weerar jidgal ah ku qaadeen kolonyo ciidan galbinaysay markaasi booyado shidaal uu markaasi waday ciidanka kumaandooska Danab xilli ay ku wajahnaayeen Baldoogne. Waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidanka waddada ku socdaalaya iyo Shabaabkii weerarka dhabagalka ah soo qaaday. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in dagaalkay ku dhinteen ku dhowaad shan ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidaas oo kale afar kale oo ka mid ah ciidanka waddada ku socdaalaya ay waxyeelo soo gaartay. Waxaana dadka tuulada lagu magacaabo Doonka ee dhacda Afgooye ay sheegeen inay si weyn u maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Saraakiisha ciidanka dowladda dowlad goboleedka Hirshabelle waxay sidaas oo kale sheegeen in markaasi dagaalku uu qaatay wakhti kooban, iyaga oo xusay in ciidankii waddada ku socdaalayay ay ugu dambeyn soo afjareen. Shabaab ayaa inta badan weeraro dhabagal ah waxa ay ku qaadaan ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM xilli ay ku socdaalayaan halkaasi. Tani sidaas oo kale waxay qayb ka noqonaysaa weerarada dhabagalka ah ee Shabaab inta badan ay markaasi ku qaadaan dadka deegaanka. Markanna weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada dadka deegaanka iyo Shabaab u dhexeeyo. Ciidanka kumaangooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa sidaas oo kale howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ee maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Howlgalka koowaad ujeedkiisu waxa uu ahaa ka hortegidda weerarada Al-Shabaab ee ciidamada markaasi ay ku qaadaan xilli halkaasi ay ku socdaalayaan. Ciidanka guutada 16aad ee kumaandooska Danab waxay sameeyeen howlgalla markaasi ay ku baadigoobayaan Shabaab, waxa uuna ka dhacay deegaano dhowr ay qayb ka tahay Maracadde, Ceelsaliini, halka sidaas oo kale lagu magacaabo Qodgobta iyo sidaas oo kale Gandarshe iyo deegaano kale oo dhowr ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in ciidanka howlgalka intay wadeen ay burburiyeen Xarumihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidaa kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, ay fuliyeen howlgallo qorshaysan, islamarkaasna dhibaato xooggan ay ku gaarsiiyeen Shabaab gooba ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, gaar ahaan ururka sideedaad, ayaa howlgalla miina baaris ah waxay sidaas oo kale ay ka fuliyeen deegaano ay miinooyin Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalayeen shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa howlgal ka fuliya wadooyinka isku xira deegaanada kale ah Ceel La Helay, Afar Irdood, Ceelqalow iyo sidaas oo kale deegaano cusub oo ay qayb ka tahay Xujub iyo wadooyinka soo gala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya howlgalla ayay ka wadeen muddooyinkii u dambeeyay deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Markana Galmudug, baarlamaanka maamulka Galmudug muddo kordhin ayay u sameeyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Horey maamulo ay qayb ka yihiin Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa muddo kororsin sameeyey. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidaas oo kale maanta oo Talaadaha waxay kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyaga oo sidaas oo kale muddo kordhin u sameeyey madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulanka uu shir guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, ajandihiisu waxa uu ahaa wax ka bedel lagu sameynayo dastuurka Galmudug, waxaana xildhibaanada ay cod gacantaag ah markaasi ku ansixiyeen in sidaas oo kale muddo xileedka madaxweynaha iyo xukuumadda ay noqdaan muddo 5 sano ah, taas oo ka bilaabanaysa markii la doortay. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug waxa uu ku dhawaaqay natiijada, waxa uuna sidaas oo kale sheegay in markaasi 56 mudane ee sidaas oo kale in muddo xileedka madaxweynaha 4 sano ahaa lagu kordhiyo, muddo 5 sano ahna laga dhigo. Muddo kordhinta baarlamaanka maamulka Galmudug ay maanta u sameeyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo socotay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo si weyn looga dareemaya Dhuusamareeb. Sidaas oo kale horay maamulo dhowr ah oo dalka ka jira ayaa u samaystay muddo kordhintaas, waxaana sidaas oo kale qayb ka ahaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo horkaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaas oo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Halkan waa madasha.